Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashina Allah dartiis idin jecel. Insha Allah waxaynu kasoo hadalnay xalaqadeenii 28aad. Haddana waxaan jecelnaa inaanu ka hadalno xalaqadeenii ama xadiiskeenii 29aad, insha Allah. Bismillaah. Can Mucaad bni Jabalin radia allahu canhu qaala: qultu yaa rasuulu Allahi, akhbirnii bicamalin yudkhiluni aljannata wayubaacidunii min annaar. Qaala: laqad sa'alta can cadiimin wainahu layasiirun calaa man yasarahu Allahu calayhi. Tacbud Allaha laa tushrik bihi shay-a, watuqiimu salaata, watu'tiya azakaata, watasuumu ramadaana, wataxuja albayta. Huma qaala: alaa adulluka calaa abwaabi alkhayr? Alsawmu junnatun, wasadaqatu tudfi'u alkhadii'ata kama yudfi'u almaau annaar, wasalaatu alrajulu fii jawfi alleyli. Huma talaa: tatajaafa junuubuhum can almadaajic, xataa balaga yacmaluun. Huma qaala: alaa ukhbiruka bira'si alamri wa cumuudihi wa dirwati sinaamihi ama wa durwati sanaamihi? Qultu: balaa yaa rasuula Allah. Qaala: ra'su alamri alislaam, wa cumuuduhu asalaa, wa dirwatu sinaamihi aljihaad. Huma qaala: alaa ukhbiruka bimalaaki dalika kulluhi? Faqultu: balaa yaa rasuula Allah. Faakhada bilisaanihi waqaala: kuf calayka haada. Qultu: yaa nabiy Allahi, wainaa lamu'aakhiduuna bima natakalam bih. Faqaal: thakilatka ummuka, wahal yakubu annaasu calaa wujuuhihim aw calaa manaakhiri alsinatihim aw calaa manaakhirin ilaa xasaa'ida alsinatihim. Rawaahu Tirmidiyu waqaala xadiisun xasanun saxiix. Xadiiskan waxa uu ka hadlayaa jidka jannada loo maro. Waxaa laga wariyey Mucaad ibnu Jabal, Allah ka raali noqday, wuxuu yiri: waxaan ku iri rasuulkii Allow, ii sheeg camal jannada i geliya, naartana iga dheereeya. Wuxuu yiri: waxaad weydiisay ama aad weydiisay arrin culus, waana sahlan yahay ninkii Ilaahay yacni u fududeeya. Ilaahay keligii ayuu yiri caabud oo cid kale hala wadaajinin cibaadada. Waa midee tuko salaada, bixi sakada, wuxuu yiri soon bisha Ramadaanka, xajkana gudo. Markaasuu yiri: soo kuma aan tuso irdaha khayrka? Oo yacni miyaan ku tusaa ama miyaan kuu tilmaama irdaha khayrka? Soonku waxa uu yiri waa gaashaan qofku waxa uu yahay muslimka ah gaashaan. Sadaqaduna waxa ay qofka ay ka damisaa dembiyada sida biyuhu dabka ay u damiyaan. Waana sidaa oo kale ayuu yiri salaada saqda dhexe loo kaco. Markaabuu wuxuu akhriyay aayadan Qur-aanka ah ee yacni ammaanaysa dadka u kaca salaada saqda dhexe ama salaatuleylka ama qiyaamuleylka. Waxa uu yiri marka dadka kale hurdada ay yacni macaansanayaan, markaasuu yiri: ma kuu sheegaa arrinka madaxiisa, tiirkiisa iyo baarkiisa? Markaasaan iri ayuu yiri: haa, rasuulkii Allow. Markaasuu yiri nebiga, nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeelee, arrinka madaxiisu waa islaamnimada, tiirkiisuna waa salaada, baarkiisuna waa jihaadka. Haddana wuxuu yiri: ma ku sheegaa wax intaas oo dhan yacni isku fuuqsada ama intaas oo dhan buuxin kara ama intaas oo dhan kaafin kara?
Markaasaan iri, ayuu yiri saxaabigii, haa rasuulkii Allow. Markaasuu yiri intuu yacni carabka taabtay, iska celi kan. Markaasaan iri, ayuu yiri, Nebi Allow, miyaana loo qabanayaa waxaan ku hadalno yacni? Markaasuu yiri, hooyada ha ku weydo Mucaadow, maxaa dadka naarta ku tuura oo aan ahayn waxyaalaha carabka lagu galabsaday? Yacni waxaa sababaya dadku inay naarta galaan ama qofka keyn kara cadaabta waa waxa uu ku hadlay ama uu ku dhawaaqay, walciyaadu billaah. Waxaa warinaya xadiiskan Tirmidi oo yiri xadiiskani waa xadiis xasan ah, saxiixna ah. Marka xadiiskani wuxuu kulansaday ama isku aruursaday arrimo aada u waaweyn oo isla markaana yacni qiimo xeel dheer ku leh ama ku fadhiya. Markuu weydiiyey Mucaad nabiga, nabadgelyo naxariis dushiisa Allaha yeelay, camal jannada geeya naartana iga fogeeya, wuxuu ugu jawaabay in camalkaasi ku xiran yahay siduu ugu camal falo mabaadi'da uu hoos yacnii ugu sheegay oo shanta tiir ee islaamku ka mid yihiin, sida in Ilaahay keligii la caabudo oo aan cid kale loola shariig yeelin ama lala wadaajinin cibaadada, iyo inuu guto waajibaadka salaada, iyo inuu soonka, sakada iyo xajkaba uu guto. Haddana wuxuu uga waramay waxtarka salaada iyo sadaqada, isagoo yiri salaadu waxay gaashaan kaaga noqonaysaa ama qofka ay ugaga noqonaysaa naarta. Weliba wuxuu sii ammaanay isagoo aayad qur-aan ah yacni tusaale usoo qaatay dadka saqda dhexe ama qiyaamuleylka u kaca oo cibaadu saalixiinta ah, yacni dadka wanaagsan, ahlu khayrka ah, isagoo tusaale ugu soo qaaday dadka qiyaamuleylka u kaca. Marka yacni markay dadka kale hurdayaan ama ay iyaga hurdo ku maqan yihiin, dadka xilligaas kacayuu tusaale usoo qaatay. Sadaqaduna wuxuu yiri waxay demisaa dembiga qofka gubaya ee u jiidaya qofka inuu tago naarta, walciyaadu billaah. Haddana rasuulka, nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeele, wuxuu ka waramay saddex waxyaalood oo ugu muhiimsan qofka dunida ku nool. Kan ugu horeeya waa in qofku galo xerada islaamnimada, qofku waa inuu yahay qof islaam ah. Kan labaad waa inuu tiirka oogidda yacni salaada ah uu gutaa. Kan saddexaad oo ah isagana heer sare oo ah kaasoo halka geelka kuruska kaga yaalo, waa jihaadka aada la jihaadayso cadowyada naftaada ee faraxa badan oo ay ka mid yihiin shaydaanka, hawada nafta, cadowga islaamka ee isna raba inuu dumiyo iftiinka Ilaahay, iyo cadowga aadamiga guud ahaan. Marka sida gaajada, cudurka, intaasoo dhan guud ahaanteeda, xitaa gaajada wuu kusoo daray, cudurka, jahliga iyo wixii lamid ah. Waa inaad cadowyadaas oo dhan midna yacni aan tooga kaga soo dhicin, aada islaamka ka joogtid. Laakiin waxaas oo dhan waxaa ka daran ee loo baahan yahay waa inaad carabkaaga ka adkaatid, maxaa yeelay waa qalabka sharka iyo kheyrkaba labadaba loo adeegsado. Shartana waa lagu fuliyaa, kheyrkana waa lagu fuliyaa. Isagaana dadka kuugu diri kara haddaad ku yacni hadasho wax xun, isagaana dadka kusoo dhaweyn kara haddaad kula dhaqantid wax fiican. Markaas waxaan idinkula dardaarmayaa, akhawaatay, inaad ka digtoonaataan in uu yacni naar kuu jiido. Dadka isaga kuu ururiyey waxa geynaya ama ku ururinaya naarta waa isaga. Marka waxaa jirta faa-iidooyin uu xadiiskan leeyahay aan ka faa-iideysan karno. Waxaa kamid ah waxyaalaan ka faa-iidi karno, wuxuu inoo cadeeyey tiirarka islaamka Waxaan kaloo ka faa-iidi karnaa salaada iyo kaalinta ay kaga jirto Islaamka, iyo wuxuu kaloo inoo faa-iideyay qiimaha sadaqada iyo salaada, qiyaamuleylka ay leedahay, iyo arrimaha ugu muhiimsan qofka dunida ku nool. Wuxuu kaloo inoo faa-iideynayaa jihaadka iyo waxyaalaha lala jihaadayo. Wuxuu kaloo inoo faa-iideynayaa halisnimada ama khatarta uu leeyahay carabka iyo inuu qofka naarta u jiidayo hadduusan iska celin. Wuxuu kaloo inoo faa-iideynayaa in gudashada waajibaadku qofka uu jiidayo jannada, inuu qofka waajibaadkiisa inuu guto inuu geynayo jannada. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa xadiiskeenii 29aad. Inta aynu kaga gudbin xadiiskeenii 30aad, waa walaashina Allah dartiis idin jecel. Wa aquulu qowlii hada wa astaqfiru Allaha lii walakum. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Astawdicu Allaha aladii laa tadiicu wadaa'icahu. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashina Allah dartiis idin jecel. Insha Allah waxaynu kasoo hadalnay xalaqadeenii 28aad. Haddana waxaan jecelnaa inaynu ka hadalno xalaqadeenii ama xadiiskeenii 29aad, insha Allah. Bismillaah. Can Mucaadi bni Jabalin radia Allahu canhu qaala: qultu yaa rasuul Allah.